Walaal, waan ku baryaa, kac walaal.
Wiilkayga Star, maxaa kugu dhacay?
Walaalkay isilaali, fikirka wanaagsan waa waddada guusha. Ogow mar kasta.
War kii kalead gaadhiga jiirsiiseen, maxaa idiga khaldan?
Isdeji walaal, jaanis kaloon ku qabana waayi mayno.
Hadda go'aankeena soo maahayna walaaladeen saa ku dilno.
Wax walboo wadadeena naga hor istaagay waa inaan iska leexinaa.
Hooyo, adigo cadowsanida qof dhanna maskiina maxaa saa ugu gelisaa?
Ma ninka dahabkaayagii, qadadaayadii, qasaaladaayadii xaday ayaad leedahay maxaad saa ula dhaqmaysaa?
Hooyo, duruufaa ku kalifay inuu waxaa sameeyo mooyaane, laakiin dilku ciyaar ciyaar maaha.
Sababtaan u dilayaaba ah aabihina inuuna qabsanin, markaa waa inaan iska hor leexiyaa.
Haddaad disho hooy, ma ogtahay inaad tahay gacan ku dhiigle?
Wiilkayga, hadda masaasaan kugu waayey?
Aabba, walaalkii nin fariidu ahaa, maxay isaga ka rabaan?
Haa wiilkayga, nafa nafa loo gooyay waa inaan aarsanaa.
Aabba, ma walaaladay baan hadda dilaa?
Haa wiilkay, jajileec iska daa, labada koob ka soo sii.
Walaalkeen imika qorsheena xigaa muxuu noqonaya? Inagaa kii hore ku fashilmanee.
Walaalkeen Star waa anaga gaadha jiidhsiinay, Amiirun baa noo hadhay.
Isagu nin la yaraysan kara maaha, hadda seen ku qabanaa?
Isla imika waa inaan soo afduubnaa, gud baanaan ku ridinaa, weligiina kama soo baxayo.
Saas u noqonaysaa.
Haa, waa sidaasun uu sii daayay.
Walaaladay hadda laga bilaabo gacmahaygaan ku dilayaa. Adigu waxaad sugaysaa walaalada intaad ka dilayso, xaggan aniguna sugaya xaaskayga in laga fogeeyo. Dumarka ma dilna, innagu waan la baxsan karnaaye, adigu yaa tahay?
Ninkan ma dili kartiin, waana aniga jaceylkayga. Runtaasaan maanta oo dhan idinka qarinay, idinkuna waxba ma fahmisaan.
Hooyo, adigoo heli karaya nin sharaf leh, maxaa kugu kalifay inaad jeclaato nin tuuga?
Hooyo, jacaylku indhama laha, xataa hadduu daasad kaa galo waa laga gargaraacdaa.
Haddaad mar wax qarqaraacanayso, waa inaad qarqaraacataa wax nadiifa.
Maadila hadashid warya, ayaa tahay? Axmed Deeq baa la yidhaahdaa. Waxaan doonayaa xaaskayga inaan iska fogeeya, miyaad dili kartaa? Mar labaad baan kugu celinayaa, annagu dumarku ma dilno. Adigu adigiibaa gaangistar u eg, waxaan islahaa ninkan uu ku shaqayn karaa. Gabadhan aad rabtay inaad disho maxay kugu samaysay? Waa shaqo kaa daaweyna, waan ku salaamayaa inanka yarow.
Soo geli karnaa hooyo, adigoo raaliya?
Gabdhahayga, idinku ii baxa, warkiina haynoo dambeeye.
Sodohday, naga raali noqo.
Ninkii aad noo dirtay wuu naga badbaaday.
Oo sidee ku dhacday taasi?
Sodohday, degdeg uma fiicna. Waxaan dilnay walaalkii ka weyn, iminkana wuuna raadsanayaa.
Wax walboo dhaca waxaa loo baahan yahay qorshe sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Si fiican ii dhegaysta, qorshaha ma rabo inuu hal mar fashilmo.
Annagaad nagu og tahay middaas, sodohday.
Qorshahan waa in laga ilaaliyaa shacabkeena ama macaamiisha si aanay u ogaan.
Haddii kale waxaa la odhanayaa labadan waaweyn walaalkood ka yar bay dileen, taxadirkiinu ha badnaado.
Sidaad isku badbaadinaysaan idinkeedii tala, laakiin anigu ma rabo ninkii Amiir inuu noolaado.
Halow, uu ka soo hadal.
Amiir, qorshaa lagula damacsay, waa inaan saa ugu dhaqsiyaa badan loo kulannaa.
Waayahay, amarkaaga. Uu kama fiican tahay?
Haa Amiir, waa fiican yahay, laakiin jabaan innaba caadahan baa lagula maagayn.
Anigana aabbahay wuxuu iigula taliyey inaan walaaladay kow ka siiyo.
Hadda ma sidaasaad walaaladaa ula dagaalamaysaa?
Haa, sababtoo ah waa xujadii aabbahay.
Anigu ma rabo Amiiro inay dhibaato ku soo gaadho, mana rabo inay dartay dhibaato kuu soo gaadho. Fadlan naftaada ilaali.
Kaala isoo raac.
Xaggaad ii wadaa?
Haddaad doonaysa wax walba si nabad qaba inaan u dhammeeyo, ina mari.
Eeriyadan warqadda ku qoran waa meeshan ku dili lahayn walaalkeen Amiir.
Wuxuu tarayaa yaraabe, qorshahan waan kugu raacsanahay.
Waxaad isku dayaysaa inaad dishaan.
Taasina marnaba suurtagal noqon mayso.
Maanta yaa kuu duceeyey laandheeraad noqotay, waabadna soo booqatee.
Waxaa adiga laguma darsana, sababtaad walaalkay u dishay dhaqsa ii sheeg.
Walaalkayga keligeen maan dilin, ilaa walaalkii bay la dilay.
Weliba dilaan adiga kuu qorsheynay ayuu ku dhintay.
Ma idinka soo goday inaad dishaan?
Haa, weliba dhuuntii wii taagan yahay.
Naf walba waxay mutaysata ha hesho.
Haddaad iga aragtaanba.
Ninku meheradeeday ku dhex jira ayaanu baxsan.
Intaasoo dhan kuma jiro markaa tan laga reebo, sababtoo ah taas ma shaqaynayso.
Xaggaasina waa xagga laga baxo.
Uu baxsaday, shit.
Gabadhaydu way baxsatay.
Hooya, laga yaaba inay dukaanka ka soo noqonayso, may baxsanee shaydaanka iska naar.
Bal ha iman weydo, waxa kuugu dhacada dhagaa faraa gelinaya.
Hooyo, waa balana, waa imanaysaa.
Dohday, albaabkan hor joogaa, iga fur.
Alla, waan gacan galay.
War timaadeenbe, maxaad akhbaariisid aan?
Sodohday, Amiir xafiisku noogu yimid, gabadhaadina wuu la soo baxsaday.
Yaa, oo siduu ula soo baxsadaa? Si sharafta badneed miyaa hadda lala baxsaday?
Walaal, waa lagu ogaaday inaad isla baxsateen.
Gabadhaadu siday u dhaqmayso garan maayo. Anugu walaalkay baan dilay iyada daraaddeed.
Waan ogay wiilashaydii inaad idinku dhinacayga tihiin, laakiin hadda maxaan samaynaa?
Adigu u tag Amiir aabbihii, aniguna bannaankan kugu taagnaanaynaa.
Kollay guriga aabihii buu ku dhuumanaya, hadduu baxso isdhahana annagaa bannaanka u taagan.
Waa fikrad fiican, laakiin hadduu idinka baxsado rag jilcan baa tihiin.
Isqabooji.
Waad mahadsantahay, aboowe.
Hadda maxaad dareemaysaa? Cabsi may jirtaa?
Hadda waxaan ka cabsanayaa xaafadda ayadii, waayo ma tegi karo, waana la ogaaday.
Dhib ma laha, guriga aabbihiin baa tegnaa, xaggaasna waa ammaan.
Laakiin hooyadee way og tahay guriga aabbaha meesha ku yaalo, waana imaan kartaa.
Dhib ma laha midaas, meeshaanaa ka taliya, waana xaafadahayagii.
Wiilkay sharaftiisa ka xuntahay, aniga waxaa liima iman karta.
Adiga qeyrkaa jaad baa kaa reebay, in yar kadibna wax kasta waad ogaanaysaa.
Hawlyaa reesto maanta hilmaamay.
Ka hadho ismahayna jacaylka.
Baraabo.
Ciyaartu hadday macaan tahay.
Adaa jiro qof aan ka adkahay.
Hadda soo ma arkaysid gabadhayda wiilkaaga la soo baxsaday?
Wiilkayga, gabadhan maxaa lagaa siiyaa?
Aaba, gabadha naftaydaa rabta, kamana maaranto.
Oo hadday naftaadu rabto reerkoogu way kula rabaa, mayaadan is odhanay?
Waxaan isku odhanayaa waxaa rababa waa heli karaaye.
Wiilkayga, waxaa lagu qorin baa jira.
Gabadhayda, adiga maxaa kaa siiya? Ninka maxaa ku daba dhigay?
Hooye, wax walba waa adiga arka, waxaan jecelahayna mar walba waad iga fogaysaa.
Naamiyaanan anigu intaa ku soo leekisiin, mar walbana dantaadan ka fikiraa, sababtoo ah gabadhaydii baa tahay.
Laakiin waa dhibaato gabadhaada adigoo intaa soo leekeysay inaad cagta silsilad kaga xidho.
Oo aan waxaan rabana heli waayo.
Ciyaala suuq, adigaa gabadhayda waxaa ugu sheekaynaya, warsii gabadhayda.
Aabba, naftan guriga kugula jirta maynu qalla amase aayarba iska fadhin, waa martay kolleybe.
Sheekadu intaanay qacanqaan gaadhin, hooy, imikaba ka joog.
Ha gaadhaba meeshaad sheegayso, anigu wax kasta diyaar baan u ahay.
Annagana diyaar ma noo tahay haddaanu soo geli karno guriga?
Intaad dadka xadayso dadkan la baxsanayso, adigoo iskaa u shaqaysta miyaad kari weyday?
Laba nin oo aan doonayba hadday yimaadeen waa farxad.
Meelaad u dhaqaaqdaana ma jirto, maxaad samayn talow?
Wiilkayga, khalad baad samaysay.
Oo maxay markaa, aabbo?
Wiilkayga, arka gabadha iskumaanaa ogey, waxaan isku ogey inaad walaalada ka aarsato.
Ma waxaad leedahay gabadha hooyadeed gacantuu geli?
Haa wiilkayga, iska wareeji gabadha.
Iga raalli noqo uuka.
Waan ka xumahay.
Idinka hadalkiinu ha idiin dambeeya, aniga gabadhayda ha laygu soo wareejiyo.
Hadalka badan naga daayo, qabso, waatanay nooga bax gurigana.
Gabadhan yar darteed baad walaalkan dishiin, soo maaha?
Aabba, maamiirna inaan ku darnaad doonaysaa?
Wiilkayga Amiir, noo xidha baabka.
Kolkaasna maxaa ku xigi doona, aabe?
Adigu ugu horreeyo, Amiir, iska celi.
Itaalkaagu waa intaa.
Alaab iiga soo gaadhtee.
Iminkaad dhimanaysaa.
Waa adiga kaasina.
Aabba, adigu maxaad faraha ula soo gelaysaa? Ninkan baad ku fasaxdee.
Wiilkayga Amiir saa ugu fadhiisano tuuguu reerkoodu beeliyaa. Adna waad ku xog tahay, saa ula soco. Wiilkayga, ma nabad qabtaa?
Haa aabba, waan dhiman gaadhe. Hadda walaaladayoo dhan masaasaan kugu adeeyaa.
Alla hooyay, sii daa.
Soo socona ayaa bilaayadabadii ay lala baxsanayo.
Alla hooyay, iga daa.
Naga xidh afkaaga, si xun baad u ilbaxday maystiri.
Alla hooye, walaalo ka daasaa ha u geline.
Naa dhaqso adigu suun ii soo qaad, anaa edabu yeelay ee.
Wiilkayga, gabadha maxaad ku falaysaa?
Aabba, adigu qalbi ma lihid miyaa? Aabba, anigu qalbigu waan leeyahay, waan jeclahay gabadhaas.
Oo gabadhaas maogtay inaan dhashay aniga eegaysteedii hore?
Aabba, waan ogahay, taas waa halkeeda, aniga tayduna waa halkeeda.
Saasaad go'aastay markaa, soo maaha?
Aabba, annagu jiil cusuboo hadda dhashay baan nahay, wax naga galay ma jiraan adiga taariikhahaagii hore. Ciddaad qabi jirtay iyo cidday qabyaaladeed ka dhexaysayba, annagaa jiilkan cusub la jaanqaadayno, maskax isticmaalayna. Waad u jeedda aabba, walaaladii inaad cadowayga dhigtoy mid mid u dhimanayaan. Aabbo, noloshan waa safar, dad badanna waxay u haystaan inay weligood ku waarayaan.
Ah, kani waa xanuun. May, kan uma geynayo, kan baan u geynayaa. Hooyo, waa kane.
Naasuun hagaagsan baan kuu dirsaday, waxan masuunba.
Hooyo, kuwii kale waan waayey dee.
Ii bannay, anigaa soo qaadanaya.
Hooyo, dhegayso wax yar. Hooyo, arrintan aabbaha u sheegin.
Wallee adigu maxaad aabbaha sharaftiisa ku ciyaartay?
Hooyo, hadda ma waxaan ku qaldana inaan anigu wax jeclaado?
Naa reerkiina wax laga jeclaada haddaad jacayl doonayso.
Hooyo, aniga iyo reerka ayaga maxaa isku kaaya xidhay?
Aabbahaabaa midaa kuu sheegaya, ha yimaado, waanaan u sheegayaa.
Sida ugu dhaqsiyaha leh waa inaad diyaar garowdaan, waxaana weerar lagu qaadayaa walaalkay iyo aabbahay, sababtoo ah waxay dileen walaalkaygan adduunka ugu jeclaa.
Aabbahayna noloshiibuu nagu walwalaaqay annagoon waxba walwalaaqin.
Aar walaal, xabadda sharaabka maad ii dhiibtid?
Fasax baad tihiin. Oo gaangistaraa buu belaminayaa la tumaa hadhowna.
Xaaskaygii waan yimaadey, waxaan imidaa maqnaaba.
Xaaji, waxaan caadi ahayn baa dhacay. Aabe.
Waxaa dhacay dambeeyana, maxaa gabadhayda kursiga ku xidhay?
Gabadhayda nin xunoo tuugaa la baxsanayoon ka soo reebay.
Ma gabadhaydu afduban gaadhay misedaa ogolayd?
Iyaduna way ogoleed, xaaji.
Idinka miyaanani odhan waa inaad isoo gaadhaan?
Mudanne, waa adigii nagu yidhi fasax baad tihiin.
Yaa u qoray markaa fasax baa tihiin?
Anigaa uu qoray walaalkay.
War adigu gacan fudududa, teeda kale maxaad iga daba socotaa?
Walaal, waxaan doonayaa cadaawadana dhex taalay inaan iska dayno.
Kiibaa maanta saas u hadlaya, maxaa ku xiga markaa?
Aan heshiina walaal, oo aan noqono walaala isku duuban.
Aabbaha orado waxaa ugula tag, annaga waxaan ha noola imane.
War caadi noola hadal, annaga nasuka ee qalqalloocin walaal qalbay.
Warkan maanta maxaa lagu soo akhriyey?
Xaaskayga si fiican dhegeyso, dhakhtar ka furfur gabadhayda xadhiga.
Xaaji, hadday mar labaad baxsatana?
Anugu gabadhaydu waxaad ka sheegaysid aaminsanay. Gabadhaydu waa fariid ee ii fasax.
Aabe, raali noqo.
May, gabadhaydii waa caadi, waxyaabaha kama suurtooba.
Shidh walaashayay, maanta waad badbaaday.
Waxba ha cabsan walaashay, Allabaa mahadle.
War adiga maxaa kaa qaldan? Gabadha waa maxay sida yara fududood la hadlaysaa?
Xaaskayga si fiican dhegeyso, arkan qorshaan ka tabaxsanahay haga burburi.
Muxuu yahay waaye qorshahaagu?
Inaan dhaaga ku arkan rabaa ee marka hore u dejino.
Intaad kormeerka ka haysa hadday gabadhaydu kaa fakato oo imika bas ma naqaano, ilaa adiga xadhkaa ka furfuray.
Waxba ha ka warwar midaas, wax kastaa imikay bilaabayaan.
Markaad walaalkay disheen baad saa iila heshiinaysaan.
Oo haddaama adiga ayaan dilin.
War anigu mid ma kuu sheegaaniyo, ciyaartu ha socoto ilaa dhammadkaa laisla gaadho.
Walaal, haddaad walaalkaa kaa yar tixgelinaysa sidaa umaad hadashee. Aakhira lisma yaqaanee, dunidan siyadeblama ku wada joognaa.
Qofka waxaasoo dhan wadaa waa adiga aabbaha, waa sababta nuga soo fogaanay annagu. War aabbahaa ma keligaa buu ku dhalay mise ilaa anigu ii dhalay? Si uu keligaa ku dhalayba waa ka noola dhaqma, annaga dadba nagama soo qaado. Waana adiga qofku ugu jecel yahay aabba, annagu carruurtiisi ma nihin miya?
Walaal, haddaan ka yimid aabba, waanaan u soo sheegay wax walba.
Waa hagaag hadday sidaa tahay.
Eesh calaa walaal, hadda waan heshiinay soo maa hadday? Yes.
Amiiro, bannaankan kugu sugayaa, mar labaadna waan soo baxay.
Waayahay, si dhaqsilaan kugu imanayaa.
Walaalkay Amiir.
Haa walaal.
Taxadarkaagu ha badnaado.
Uug haddana ma soo baxsatay?
Haa Amiir, dhaqso goobta naga dhaqaaji.
Gabadhayda doonaya in loo baxsado. Walaal, waa tanoo waan soo kaxeeyey.
Waa hagaag, anigaana meel ammaanani geenaya.
Laakiin anigu adiga kuguma kalsooni.
Uuka saasa odhan, ninkani waa walaalkay, heshiisna waan noqonay.
Si dhaqsana wadda gashaan gabadhayda soo celisaan.
Waxaasoo dhan adigaa ugu wacan. Miyaanan kulahayn gabadha guriga ay fadhido xadhigana ha igu xidhnaato?
Aniguna miyaanan koran wax rabin indhaha kusoo arko?
Waad ku soo aragtay, waxna kamaad faa'idin, gabadhaadi baad ku weyday.
Isla iminkan gabadhada guriga keenaya ee hadalka badan iga daa.
Waddadaa waa inaad martaan, waddadaas waxay niga caawinaysaa inaydin dhibaato la kulmin.
Haye walaalkay, amarkaaga.
Aniguna ducaan iigu darayaa, sida laysku ilaaliyo waa taqaanaan.
Waad mahadsan tahay walaalkay, haddana sida aad noo sheegtaan samaynaynaa.
Soo socbaabku kuu furaya.
War gabadhayda maxaan idinka sii'aa?
Soonin ku sheegin gabadhaada markaad ilaasho weydey.
War mar labaad buu wiilkaagii xumaa la baxsaday.
Allahaa, shakada malagan kaana kaa dabageenaya.
War gabadhayda ima ammaan gelinaysaan?
Aduu ammaan gelin, markaasaan gabadhaada ammaan gelinayaa.
Yaa akhi, waan daalay.
Kaalay, anigaa ku xambaaraya, in la daalo lama rabe.
Anigu waan ka helaa Amiir meelaha degan.
Anigaba sidoo kale indhahaygii. Oo meeshii siday noqotay?
Waa anigan anba yaaban.
La yaab kala heshii.
Walaal, adiga maxaa kaa khaldan? Ma durtaba madiga daba baxday?
Anigu ilaa hadda adiga heshiis baan kula ahay, sababtoo ah waa aniga gabadha aabaheed siinaya.
Wiilkayga adunbaa gabadhayda sharaf u guursan karaa.
Amiir, hadda maxaan samaynaa?
Isdeji uuka, wax kasta waa caadi.
Gabadhaydii waa inaad horta soo istaagtaa.
Haddii kale ilaa ninkan aad ku daba dhowmanaysaa la dilayaa.
Walaalkay, intaad nooshaha cabsan, anaa garabkaaga taagan.
Laakiin adigu soodigii dhintay.
Aabbaheen baa idhayiyow garabkii xabad igaga dhacday. Lesku haddaba hadday sidaa tahay.
Amiir, waan ku baryayaa inay wax ku soo gaadha marabi.
Uuka, dunidu waa wada rafaad, ragguna waa meel xun joog.
Waryaa, idinku maxaad daawanaysaan? Maad gashaan dagaalka?
Wax kale maynaan sugayna, iga qabo.
Adigana maxaa ku taagay? Maxaad sugaysaa?
Arwalaa, raggani waa hagaagu.
Si fiican ii dhegeyso, alaabteeni.
Haa, alaabteeni. Cun magaalada suu aabaha leeyahay.
Alaabtan waxaa la yidhahdaa la kala yaabnaa.
Waraala jilicsan ragga maad iska celisaan.
Alay, adigu wax ka celi.
Amiir, maya!
War adiga maxaa ku qalajiyey? Maad ragga gashid?
Mudana, maanta maa soo quracana, iga dhac.
Aar walaal, adiguna yaadahay?
Waa aabbaha saaxiibkaiga sarowga.
Dagaalama wiilasheedii si fiican weliba.
Aabbo, shaqo wacan.
Waad ka baxsatay, aabbo.
Aabbahayna meesha uu yimid, guuldarradu waa dhankaayaga.
Ma sidaa fudud baad isku dhiibaysaan?
Ninkani waa aabbahay, xaafadahanna isagaa ka taliya, khatartiisana u wataa.
War idinka maxaa naga sii ragga maad iska celisaan?
Mudane, sida hawsha moodaysay way ka adagtay.
Mid naga feedhaweyna meesha waa la keenay.
Oof, waad ka baxsateen.
Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan adiga daraadaasaan ku helo.
Amiir, si fiican i dhegeyso.
Aabbo, ma la soo hadlaa?
Haa wiilkay, fasax baad tahay.
Wiilkay, gabadhayda waad naga guulaysteen.
Gabadhu hadday rabto oon aniguna rabo, xalkeedu muxuu noqonayaa?
Hadday sidaa tahay, xalkeedu waa in lagu dilo.
Maya!
Markaana waa taqaantaa shaqadaada.
Tagtoore, wiilkiisa waxuu soo gaareen.
Weli shaqadu way socotaa, waxna imika kuma sheegi karo.
Aabba, isteji, wax walbana khayrka u badi.
Wiilkayga hadduu dhinto, faamiliga cidda kuma noolaanayso.
Haa saaxiib, dhammaantood koobaan ka siinaa, mid mid cadka ugu jarjarayn.
Gabadhadii inaan ku ogolantaan ku arko sideen berdina kuu dilayaa.
Walaashay, ma soo nabad laabatay?
Walaal, hadal badan kama gaadho, afkaaga xidha adigoo raaliya.
Waayo walaashay, laakiin waxaan kuu sheegaya hooyo sidii lagu waayay inaanay guriga ku soo laabanin.
Aabbahaa waa ka bannaanka taagane, orow soo sheeg, anigoo anigiibaa rafaasane.
Xaaskii kumiyay xagad ku jirtaa?
Aabba, hooye saad u baxdayba guriga kumay soo laaban.
Saaxiib, ma aarsanaa? Amiir xaaladiisu maan bogine.
May, ciyaartu waa baraaja, anna qofan ka dilay.
Aabbo, ma wasiirka gabadhiisi baa dishay?
Haa, iyada hadaldaysa weyday.
Talo xaaskii xaggay qabatay?
Aabba, markii uu ka la waayay waxaan u malaynay inay Amiir xaafadooda qabatay.
Kolley wax xun baa ku dhacay.
Doctor, maxaa cusub?
Wiilkaagu nabad qaba, waanu suxsan yahay.
Sidaasoo kale la suxsanaa laguma talgelin marsha aan kicina. Warkaca, maxaa kaa siiya?
Aabba, qalbi naga daa ciyaarta noo.
Anuu ma kiciyaa saaxiib?
Balkii adaa af garanaya.
Alla qalbi, aabba midinkiiba.
Dhaqso dhakaasoo xidho xaniska maciisa, anaa shaqadaada garanaya.
Ar walaal, xag wii wadaa aabbo?
Anigu ma garanaye, dhaqso soo kac unbal.
Nambarkaad garaacday wuu xidhan yahay.
Miyuu nool yahay mise uu dhintay?
Ninkaas la dagaamaysa inaad wax iska celisaan.
Aabba, maanigaa mise waa qurbo?
Waa adiga, sida wax loo xadaad baratay, sida wax layskaga celiyana bara.
Hadda si fiican baad la haysataa. Iminka waxaad u dhacaysaa ardiga ku sarreeya meesha.
Walaasha iminka hooyadii meelay ku dambaysay ma garanaysid miya?
Anigu soonigii maqnaa, maxaad waxaa iga weydiinaysaa?
Dee iskumar baad baxdeen, meydinkaa kala dambeeyeyba.
Haddana iskumar baanu baxno, ismaanaanu aragba.
Xaaskiinu la geeri madaxas ma garanayo, waxaasna adaga wacan.
Aabe, qofkii u dambeeyey la hadlay adigu ahaa, waxaasna hana weydiin.
Maanta magaalada waxaa ka dhacay kiis dila kaasoo loo geystay haweeney, haweeneydaas oo lagu magacaabo Muntaas, oo ay tahay xaaskii wasiirka magaalada.
Alaaba soo carar.
Soo daayo, itus waxaad isku hayso.
Armay lafahaagaa yar igu jajabaan.
Gabadhaysi waxu jiraan.
Aabba, hooyo waa la dilay, weliba magaalada dhexdeeda.
Gabadha Muntaas baa la yidhaahdaa, lama garanayo cid alla ay cidda dishay ilaa maantadan.
Ha dhimatay kolle, aniga xaymay tirayne.
Aabe, hadda ma hooyadiin baa saa leeday iyadoo ah weliba xaaskaaga?
Iyadaa marka hore halkayga maqli weyday.
Aabba, adigoo cadow ayaa tahay, waayo xaaskaagoo la dilay ayaad ku faraxsan tahay.
Shaqo wanaagsan. Hadda waxaa tahay tababaro dhammaystiran.
Adiga laftarkaagu iskeen.
Diyaar baan ahay.
Macale waa iska hadlaya, iga wareej, Ilaahay baa igu beege.
Aabe, adigu bilaa naxariista xaggaa ka keentay?
Anigaba lama naxariisanaya, san igu naxariistaa.
Haddaanad noo naxariisanin aabba, maxaad naga dhalaysay?
Waxaa nii dhalayay ilaa halkay maqashaan.
Wax kastoo aad sheegtay in la qaato waajib miya?
Afkaaga xidh, anigu maana ku dhalin.
Aadnaha nugu qosli, maananu kaa weyneen.
Allahaa walaal, raali ahow.
Wiilkayga hadda niiragee ma iga dhigteen?
Haa, waa kan wiilkaagii, weliba isagoo tuugnimadii iska daayay.
Walaalkina dhegeysa, wasiirka xaaskiisa aabaheen baa dilay. Ka hor haddaan isaga eedda dusha ka saarno.
Waa fikrad fiican. Wixii caqabadii maadana koofuba iskaga celinayaa.
Hore u soo soco.
Wasiirku xaaskiisii buu dilay, waana gacan ku dhiigley. Qofku markuu wax dilana waajibkiisa waa la mariyaa.
Nin dhanoo xaaskiisa dil xagga lagu arkay? Weligeedna may dhicnee.
Haddaad adigu kow ka noqotoba ka waran?
Anigu waa aabba, waan kaa shakisanaa, kolley waxaa tahay bini aadam.
Ma adoo gabadhada habasaa u hadlaysaa?
Afku iyadu ku yaallaa, waxaa tahay gacan ku dhiigle.
Waayahay, haddii saatin maxaad caddayn ugu haysaa?
Aabba, hadda maxaa sameynaa? Sideeban dembiga isaga dusha uga saarnaa?
Wiilkayga waxaan ku hayaa dhagaxii aan ku dilay gabadhii dhimatay.
Dhagaxuna wuxuu leeyahay dhiig, dhiiggaasoo ay leedahay gabadhii dhimatay.
Weli cadaymuhu ma dhammaystirna, sababtoo ah meesha waxaa ka maqan dhiyaneygii wasiirka, maadaama aanu isagu dhagaxa taaban.
Hadda waxaa la rabaa sida lagu heli lahaa furihiisa dhagaxan.
Hawshu weli way adag tahay. Alla, fikir baan gartay.
Salaamadaynaa waa faaliyihii magaalada. Haddaad rabtaan wax run iyo been idinkala saara, ana idin jooga.
Annagu waan ku qanacsannahay sheegashadayada, waxnana ma baahni.
Qofkii raba inuu kala ogaado beentiisa iyo runtiisa ha ismuujiyo.
Aabe, waxaana sheegaysaa hadday runtaa kaa tahay ismuuji.
Annagoo weliba maqli doona natiijada soo baxda.
Aniga wey cidal raba in la ogaaday beentiisii runtiisaba.
Yes.
Waan ku aaminsanahay wasiirkeena magaalada, adiga markasta daacadaa tahay. Inaad run sheegto xataa waanu ognahay. Ku soo dhowo dhagaxan oo gacantaada saar.
Laakiin hal su'aal baan qabaa.
Soo daa wasiir, maxaan kaa caawiyaa? Ii sheeg.
Sababtan dhagaxan gacanta u saaraya maxay tahay?
Dhagaxan waa dhagax aaninaba caadi ahayn, waana dhagaxa kala saara beentiyo runta.
Aabba, adiguna shakishaki badanida, maad gacanta iska saartid lagu ogaadee.
Inay gabadhaadu kaa caqli badnaato mustaqbalka ileen waa xanuun.
War adiga goortan kow kaa siinaya ma fogaa.
Qofka ka hortaagan la hadalku mashquulka khayrkaa qorshe dhaamaa jire.
Markaa wasiir, waa sida aan kuu sheegay, kusoo dhawow dhagaxii dhagaxyada.
Wanagaa gacanta saarnay, dhaqsanada jawaabta.
Wasiir, wallaahi waa saxdii, runbaad sheegaysaa.
Gabdhahayga waad maqashaan jawaabta.
Hadda waa aniga kuu dhameeye, waan iska bixi karaa, soo maaha?
Orodhaayo, fasax baa tahay.
Igu soo wareeji dhagaxa, adiguna fasax baa tahay. Idinkuna dharka iska bixiya, askar xaqiiqa ma tihiine.
Macquul maaha.
Warsad waxu wadaa.
Sidii ugu quruxda badnayd dunida.
Oo hadda ma waxaad leedahay aabbahay waa gacan ku dhiigle?
Maya, waxba kumaan odhanaya, wixii jiruunba sheegaya.
Hayee, dhagaxan xaggeed ku wadaa? Waa aabbahay taabtay.
Dhagaxan meel kale kuma waday, xaqiiqada laga soo saaraya.
Waxaa soo ogaatay kulli waxba nigmay gelinaya ha noola iman.
Sharcigu meeshu maruun baan maraynaaye, ina maraya.
Aabba, iminka hadalkiisu ma dhabba? Ma adigaa dilay hooyaday?
Maya, maan dilinay, waxaan waa wanjalaad.
Hadday wanjalaa tahay, maxaad u lahayd hooyadeen hala dilay inaga daa? Waayo hadalkaygii maqli weyday.
Aabba, ma adigaan ku badbaadiya mise uu ka aabahe?
War maxaa kaa khalday inaad qaadka doonaysa? Saldhigga qaad ma yaalee.
Aabba, runta haddaa iska sheega ka waran?
Oo runta waxay noqonaysaa in aana lay xidho.
Waarnoo face ka dhig, aabbaha badbaadi, uu ka aabbaheedna waa la xidhayaa, uu kana wada helaysaa.
Aabba, anigu waan aaminsanay inaanad hooyo dilin, sababtoo ah hooyo markii la waayo waa adiga, adigu anigay soo qabanay.
Gabadhaydii haddaad fahantay.
Waan islaamay faamilkaygii labaad.
Maanta waa soo dheeraatay, waana kaa qaaday.
Wax kaloo maan imana, gabadhaadaanu yimid.
Oo haddaanan anigu ku rabin ka waran?
Muhiimadda intaasa gabadhayna kuma arki karo.
Sodogay, ma ninkii markii gabadhaada la afduubanayay kuu soo celiyey baad saa leedahay?
Jaws gabadheeda gacanteeda ku jiraa.
Aabba, haddaba dhagaxa shaybaadhkan geenaya, waan ku salaamaya.
Inamare, anaa ku raacaye.
War waa taa warka cad laguu sheegee, saa loo baxo waa taqaanaa.
Waan qalbi jabay.
Taliya, aabbahay waa gacanku dhiigley.
Dilkii gabadha loo geystay ma aabbahabaa ka dambeeyey?
Haa taliye, runtaana taasa, annagoo wiilashiisiiyana waan caddaynaynaa.
Hadday sidaa tahay, kiiskan idinkaa door weyn ka ciyaaray.
Jabane ka jabane. Horta markaa qaylumaa beegal soo qarqaraacawn.
Waad xidhan tahay.
Gabadhaydii xagga tegeysaa?
Aabba, suuqaan wax ka soo iibsanaya.
Waayahay, isilaaliya gabadhaydii.
Amiir, ma adigiibaa?
Haa, uu kawaanigii, waanad iga raali haanaysaa.
Micnahaaga kumaan fahmin.
Uu kaabahay ma kaa ogolaa, waana badbaadiye. Waa kana moobilkaaga, waanad iga raali haanaysaa.
Wax walba waxay ku qurux badan siday u jiraan in loo dhammeeyo.
Waa ka xumahay.
Aniga noloshani way ciishay, gabadhan rafaadkaasoo dhan u marayna waan waayey, noloshani xumaa.
Allah, waa kaa kii xumaa.
Kaasumbaa noo hadhay, namari.
Naftayda dareen dhaba.
Ku daydayayso